Finland telefoon ayaa ka soo galay, waan eegi doonaa dhankaas iyo Finland ama ma arkaysa Yurubtaasi waa uu joogaa. Dhagaystaa ina soo wacay, maxaa kuu baxaya? Soo dhowow.
Waa dhawa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay warka aan sheegayna ma soo baxay horta? Sanbaloolshe ma loo dhiibay maanta?
Aad aad iyo aad, macallin, horta waan ku salaamay, ma garat?
Salaamullaahi, ku soco marka.
Horta anuu nin reer Puntland baan ahay. Puntland 34 sano waxay ka daba ordaysay soomaalinimo, sidii ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimo loo, iyadoo weliba ku dulman, iyadoo xilligii Cabdullaahi lasoo doortay naf iyo maalba ay ku hurtay. Waxay noqotay wixii wax annaga ul nala ku garaacay noqotay. Dowladnimada imaanaya waxay noqdeen annagii ul nala ku garaaco, muxuu ahaa, horumarkii iyo power sharingkii wax walba aan ku weyn. Sidaasoo ay tahay ba haddana waxaan fiirinaynay soomaalinimada oo dal iyo dadba in la badbaadiyo. Waxa weeye marka kuwa hadda le maxay haytoy, waxaanu cayrinay Etoobiyaanu cayrinaynaa. Etoobiya waddanka waa joogtaa, laba qaybood bayna u joogtaa. Qaybi waxa weeyaan waa ciidan nabad ilaalin oo muxuu ahaa mandate ka haysta beesha caalamka, oo ciidan calam ahaan bay joogaan. Kuwana ammaankoodana way sugayaan, maamulada kale oo ka jira Soomaaliyana way la shaqeeyaan oo wada shaqayn baa ka dhexaysa. Marka Xasan kuwa caalamigaana ma u cayrin karo, isagu meesha ma keenin. Kuwan kaloo maamulada la shaqeeyana isagu meesha ma keenin. Oo horta hadalkan waa hadal la iska yiri oo nin fiilada Soomaaliya aan ka soo bixi karin hadal uu yiri weeya, hadal fiilada dhaafi karana maaha.
Waay.
Mida kale, annaga maadaama dekedaan dhisanayno, ayroboorro dhisanayno, wadooyin dhisanayno, aan doonayno inaan horumar, oo la diiday dekadii xataa Boosaaso in naloo saxiixo, la diiday dekadii Garaacda in naloo saxiixo, ayroboorrada iyadii kii Garawaa ka mid ahaa lais hortaagay. Annagu danta iyadaan raacnay, intaasaanu habsaamayna soomaalinimo. Nin wadankii loo doorto madaxweyne ka dhulkaagii baan curyaaminaya, waxaasu qarannimo miyay noqonaysaa? Waa maya, moogta. Annagu marka Soomaali ma nabcin, dalka ma nabcin, dadka ma nabcin, waa dhulka yagi, waa dadka yagi. Laakiin nin adigiiba ku hor taagan oo dowladdii adiga burusu kugu garaaca kaaga dhigaya, dee waad ka danaysanaysaa. Marka waan danaysanay. Muxuu ahaa, Itoobiyana dee xuduud baa naga dhexaysa, waa shaqa. Etoobiya ninka maanta u hanjabaya muxuu haystaa oo ugu hanjabaya oo awoodoo iskaga celin karaa?
Waaya, macnihii maxaa isku soo beegay Etoobiya shalay oo Puntland heshiis ay la gashay ganacsi iyo maanta waa la eriyey in la yidhaahdo laga eriyey Garowe? Maxaa isku soo beegay? Horaan maxaa loo eri waayey?
Horta waxay tanu la mid tahay, waxay la mid tahay Mahad Salaad hadda wuxuu ahaa taliyihii guud ee NISA buu ahaa. Maxay ahayd toy bahashaan horta muxuu ahaa dabaday ka raran tahay. Waxaa isku soo beegay horta meeshaan dowladnimo loo shaqayn maayo, waa NGO. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay bahashaan ama Al-Shabaab ha ku shaqaysato ama qolo kaloo qarsan ha ku shaqaysato, waxaan meeshaan in balaayo kalea ku dhex jirta, dowladnimo meesha kuma dhex jirto. Waxa isku soo beegayo dadku afkay wada haystaan. Markaad maalin walba wixii hore wax ka daran baa soo baxaysa. Marka kolley waxbaa qarsoona waa iska soo bixi doona. Meeshaan dowladnimo lagama rabo, niman NGO-ya oo maafiyada Talyaaniga oo kalea baa meesha jooga. Marka maalin walba wax adiga afka ay qabsatid baa soo baxay oo aan ku cuntamayn, oo Soomaali u cuntamayn, oo dalka u cuntamayn, oo qaran burburaysa. Marka kolley waxyaabahaas maafiyanimadaa bay ka mid tahay saan aaminsanahay.
Waay, adigu waxaad aaminsan tahay in horumarka reer Puntland lala dagaalamayo ee qarannimo aan loo
Waa lala dagaalamayaa. Horta Soomaali waa la isku soo celiyey oo muxuu ahaa dowlad baa loo dhisay, inkastoo oo dib heshiisiin buuxda aysan dhicin. Nimankii qabyaaladii 90-kii dhacday, doqoni meel lagu dagaalamay waaba, laakiin meel laguma heshiin baaday. Tii bay daba horsaadeen oo waxay leeyihiin muxuu ahaa Daaroodna xukumi maayo, muxuu ahaa wasiirro waxaan siinaynaa handikaaba, wasiiradoodii baanu caynaynaa, horumarkoodii baanu muxuu ahaa hor istaagaynaa, dekadiyay dhisan, wadda iyay dhisan, muxuu ahaa kii wasiirka laga dhigay handikaab baa laga dhigaya, ra-iisul wasaaraha handikaabaa la keenaya. Hadda taasu qarannimo ma noqonayso. Wixii annaga beel ahaan, Daarood ahaanba waxay noqotay challenge wax annaga nalo kula dagaalamayo oo muxuu ahaa si aanaan niman muwaadin ahayn ama dowladdii ka mid ahayn. Marka maxay ahayd dantayadaan raacanayna, muxuu ahaa dan kale ku mashquuli mayno.
Waaya, Ma arkayse hadda waa la eriyey. Haddii la eriyey soo ka bixi maayaan Itoobiyaanka Garowe iyo Puntland jooga, mise uma hoggaansami doonaan amarka Xamar?
May, kama baxayaan. Maxay ka baxayaan? Waxa weeyaan Xasan isagaan ba imaan karin, muxuu Etoobiya cayriya? Garawe waa inuu hadduu imaanayo waa inuu ka haystaa Garawe, waa inuu ka haystaa Hargeysa. Hargeysana warkeedaba daaba, iyagu tiktokyadaan tegi karinba ogolaansho la'aan. Marka hadal yiri weye, gurigiisa hadal ka soo baxay weye, laakiin aan meel gaa.
Ma arkayse haddii hadda ay eriyeen Puntland iyo Somaliland Itoobiyaanka jooga, ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliyana ma burin doonaan golaha wasiirada intay fadhiistaan xukuumadda Damuljadiid?
Xiriir bay la leeyihiin. Marka hadday meesha yidhahdaan ka baxa, waxay la mid tahay inay leeyihiin Etoobiya Al-Shabaab ha gashay la mid tahay. Marka muxuu ahaa, hadday yidhaahdaan iyo haddii kaleba Etoobiya dheg tala u siin mayso.
Waayahay, ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Isbeddelka hay-adda NISA taliyaha lagu sameeyey seed u aragtaa?
Waxaan leeyahay horta taliyaha NISA awalba Xamar ma soo dhaafi jirin. Maxay haytoy, markii horena sheekadii Fahad Yaasin sheegayay baaba soo baxday oo hadda anigu waxaan aaminsanahay hubkaan la daldalanayo iyo waxaan la sii burburinayo, nabad sugiddu lacagta beesha caalamkaa bixin jirtay. Marka haddiiba qalabkii iyo wixii ay qalabeeyeen la qaatay, horta meesha waa lagu kala tago. Adduunka nabad sugiddu waa ciidanka koowaad oo amniga ilaaliya. Marka waxaan aniga aaminsanahay meeshii dowladnimo ma jirto. Nin walba gurigaaga ilaasho ama maamul ha noqdo. Qarannimadii way burburtay. Waxay ku burburtay dee xarun bililiqa ka socoto, nina taageeri maayo, dowladnimo u taageeri maayo. Marka maamulada kale waxaan leeyahay ammaankiina ilaashada. Meeshaan yaan bamka gurigiina laydinku soo gelin. Bamkiina faraha waa ka baxay oo dadki waa loo fasaxday. Ilaa 5 habeen baa la daldalanayay baastooladihii, beledii, wixii la hayay oo dhan oo nabad sugiddu hayso dhan, wixii sir wax walba waa dowladnimadii. Waxaa moodaa marka in lagu kala guuray. Marka anigu waxaan leeyahay maamulada maamulkiina maamuladiina adkaysta.
Taliyaha nabad sugidda haddii uu Garowe ka soo degi maago ama uu taliyaal usoo magacaabo, ma ogolaanaysaan miyaa idinka Puntland haddaad tihiin?
Annagu gebi ahaanba waa jirnay muxuu aha xiriirkii hay-adaha naga dhexeeyey, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo wasiiro tahay iyo hadday ciidan tahay, dhammaan hay-adaha dowladda federaalka oo horey u jiray kulligood annagu waa qaadacnay. Marka annagu maba aqoonsanin.
Maxaad u qaadacdeen Oo aad u jarteen? Maxaad u jarteen?
Waxaan u jarnay, maxay ahayd toy, annaga hadda matalahaan oo kale doorashooyin baanu soo galnay. Xasan annagoo nabada, Xasan madaxweyne ma noo noqon karaa? Ninkii lahaa Garowo dhowr iyo 20 sano dowlad hay dagaal baa ka dhacay oo dagaal lagu horeerayo, niman intuu xilalkii wasiirnimo ka qaaday lacag soo siiyey issharahayo inuuna burburiyuu doocay. Marka maadaama dagaal weerar oo cad oo qaawan lagu soo qaaday, annaguna waa iska celinaynaa. Kuu qaaday mid lamidaan qaadaynaa. Maxay ahayd toy, waxaan la wada shaqaynayno isagaa noo bilaabay, tuu noo bilaabay baana meel loo taalo.
Marka waxaad leedihiin dagaal rasmi aan la gelaynaa haddaan nahay Puntland dowladda Xasan Sheekh.
Dagaal rasmiyaan la gelaynaa. Xasan Sheekh la shaqayn mayno ilaa uu meesha iskaga baxo. Wixii kaloo yimaado waan markaas arkaynaa, wadahadal la gelaynaa muxuu. Laakiin intuu isagu joogo wax wada shaqayna iyo wax xiriira iyo wax hayadaan aqoonsannahay iyo wax dowladnimaa, kuwa annaga naga jooga oo ama golaha baarlamaanka ha noqoto ama golaha wasiirada ha noqotona, kalsoonidii baana kala noqonay. Nin Xamar intuu nooga yimi jaga nooga sheegan karaa totally, cidduu raba ha noqdee, ama annaga ha naga socdo ama iyaga ha noqdee, totally-ba nin xil noo sheegan karo imaan kara Puntland ma jiro.
Puntland qofka aad ka cabanaysaan Xasan Sheekh hadda sow adinkii shalay noo keenay Majeerteenow, xaggee la idin dhigaa marka idinka shalay idinku ma keenteen?
Waa runtaa hadal, waa runtaa, laakiin waa nala ka guulaysta. Annagaa keennay. Annagu inaanu isaga madaxweyne ka dhigna maahayna, inaanu ummadda Soomaaliyeed waanana ka guulaysa. Runta markii laga hadlo, ummadda dee madaxweyne Soomaaliyeed qarannimaan u doorayno u tanaasulnay mooyaane, Xasan umaanaan tanaasul. Xasanna noqon waaye madaxweyne qaran noqon waaye, wuxuu noqday maxay ahayd toy, magacyo badan baa loo yeerayay, inkastoo aana doonay hadda inaan marka Xasan isagaa dagaalka hoos noogu dhigay. Marka maadaama hoos noogu dhigay, annaguna hoos baan u dhigay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ka soo jeeda Majeerteen Puntland oo stuudiyaha SMC inoogu warramayay. Baashu waa hadhahadha. Majeerteen waxay leeyihiin dagaal toosaan la gelaynaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana waxaan weydiinay, Majeerteenow, shalay idinku sooma keenin? Idinkoo wada jira baad ma arkaysa aan idin aragnay, haddana 2 sano gudahooda idinkaa isdagaalaya. Majeerteenow, xaggee la idin raacaa? Su-aashaasaan weydiinay.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.